Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, aadka u qiimaha badan, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta idin tahay wanaagsan. Kommentiyadiina quruxda badan aad baad ugu mahadsantihiin. Janalkayga haddaa ku cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ha iga ilaawin. Waasan baasaa ka bariyey, alxamdulilah. Inkastoo hadda aysan aniga subax ii ahayn oo xilli shaqada laga soo baxayo duhura ay ii tahay, laakiin daday subax u tahay, sababtoo America oo kale hadda subaxay u tahay. Gabdho badan oo isoo wacay, waa mahadsantihiin walaalayaal. Gabdho badan oo isoo wacay oo yiri Nimco iyo adiga waa idin heshiisiinayaan, aad baad u mahadsantihiin. Cidna aniga wax nagama dhexeeyaan, cidnana wax uma qabo, cid kastana cafi alle iyo masaabax bay iga tahay. Cid aan wax u qabaa ma jirto. Meesha aniga waxaan usoo galay waxay ahayd danahayga inaan uga hadlo iyo ilmahayga. Haddaba ilmahayga maxaa xaal u ah? Horta YouTube-ka ilmahayga waa ka wada xiray, saad aragteen fideoyadoodii oo dhan waan wada xiray, waa Ilaahay mahadiis. Soshaalkii anigana wada hadal baa noo socdo, insha Allah Isniinta wada hadalka koowaad noo furmi doonaa. Welina waan sugayaa warqaddii maxkamadda iyo maxkamadda la ii diray iyo kiiskii maxkamadda ahaa. Wixii aan ka qaban karo na waan ka qabanayaa. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaad iigu reebi kartaan commentiga hoose. Wixii taladiina ah waan qaadanaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Cidna horta ani kuma dhegani, dadku iyaga igu wada dhegan. Midda labaad, gabar walaasheeya oo Norway joogta oo caruur laga qaatay saddex ah, marka caruurteedu ay waaweyn tahay, dhowr iyo toban jiro ay ku jiraan, 9 jirna u yaryahay. Walaashay aad baan kuu salaamayaa, maraba magacaaga inaan sheego, shalay ila soo xiriirtay barnaamijyadii iyo maxaa ilmaha loo geyn karaa iyo maxay ilmuhu kuugu soo dhawaanayaan noo wad bay tiri, meeshaada kasii wad walaalay, anna waa ku daawanaynay. Dagaalkan iyo waxaad ku jirta jooji, dagaalku ma jiro sister. Ilmaha marka u tagtid waa inaad la sheekaysataa oo waqti la qaadataa. Markaad la sheekeysatid oo waqti la qaadatid, waxaad ogaanaysaa waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay. Haddaba aniga wiilashayda mid waa sport oo waa Cabdixaafid, waa cunuga carruurteyda u weyn. Cunugeyga kalena wuxuu jecel yahay oto, inuu gawaarida ku ciyaaro. Markaan hadiyado u kala geynaayo, nin kasta wuxuu jecel yahay u geeyaa. Midka isboortka ah waxaan u geeyaa dhalashadiisoo kale baskiilka, oo baskiilka roolaha lagu ordaayo, kubadda, waxyaalahaasaan u geeyaa sababta uu jecel yahay. Waxaan kaloo u geeyaa funaanadaha ee maaliyadaha ah ee kooxda uu markaas isagu jecel yahay ah, 6 jir kala dooranayo ku dhahayo kooxdaas aniga taageeraa. Waa Ilaahay mahadiis, waa caqliga ku jiro, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka abaayo, markaa ilmaha u tagtid, fariiso, warayso, weydii wixii ku dhacay. Waxaad weydiisaayoo kale wixii iskuulka kaga soo dhacay, waxaad weydiisaayoo kale guriga uu joogo wixii kaga dhacay, waxaad weydiisaayoo kale intii uu kaa maqnaa waxa uu u xiisay oo adigu aad siin jirtay. Hadda anigoo kale Cabdixaafid markaan u tago wuxuu i weydiiyaa canjeela mayaay, waxa af Sawaaxiliga lagu dhaho, af Jarmalkana waxaa lagu dhahaa, af Jarmalka yaan dhihin, af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa malawax, sababta Jarmalku mayna hadlaynin. Haddii ay Jarmal noqotona dhib ma lahan, waa idin sheegayaa. Cuntooyinka kale uu jecel yahay bariiska, hilibka oo hilibka ariga ah, Ilaahay kuuma samadiidee, buskudka abwaladka ah uu jecel yahay oo anaa baray buskudka abwaladka ah. Wuxuu kaloo jecel yahay toortaha. Marka aan u tagaayo waxaan xoogga saaraa Wixii uu iga soo dalbaday bishii u dambeysay, hadday ciyaar tahay uu ku ciyaarayo, haddii ay tahay cunto u cunaayo, haddii ay tahay sidii aad arkayseenba hadda fideoga waan saaraye dharka surweeladu markay ka dhamaadaan waxay igu dhahaa, hooyo surweelada midowga iyo way iga dhammaadeen oo jeemiska, hooyo surweelada buluugga iyo way iga dhammaadeen. Faarbo kasta oo surweelah oo markaas ka dhammaaday ama uu xabad ama laba kasii haysto wuu ii sheegaa. Tiisheedyadoo kale funaanadaha wuu ii sheegaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan ku guuleysto funaanadaha uu rabo aan raadiyo, snaabiska iyo meelahaas aan ka raadiyo. Waxaa laga yaabaa in la dhaho cunug yar waayo, maxaa snaabiska waa qaali aada ugu gadaysaa. Lacagta waxaa iga qaalisan cunugeyga. Please channelkeyga ku cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu dhammaanteen wada guuleysano. Inta guuleysatay ilmahooda haystaana ilmahooda Ilaahay u xifdiyo, intaana ilmuhu ka maqan yihiinna Ilaahay ilmahooda u soo celiyo. Ilaahay inuu ilmahooda u soo celiyo oo guri madow baynu fadhinaa maante, aynu hal mar wada faraxno, aynu hal mar wada qosolno, ilmaheenu inoo soo noqdaan si nabad ah ay caafimaad qabaan oo aynu caafimaad qabno inoo kusoo noqdaan. Taas waa tan koowaad. Midda labaad waxay tahay, wax badan waa lagaa sheegayaa, sida anigaba wax la iiga sheego aad aragteen anuu ka hadlaayo oo cabanaayo. Commentigoo kale commenti ku dhiglayaalaa joogaan oo kugu caynayaan oo wax badan kaa sheegayaan. Waxaa jiraan dad badan oo wanaagsan oo ku difaacayo. Muhiim iima aha aniga cidda wax naga dhexayso ama cidda dagaal naga dhexeeyo ama cidda xumaata naga dhexayso, laakiin muhiim waxaa iyo inta wanaagsan ee farxaddaydu farxaddooda tahay, ee kurbadaydu kurbadooda tahay, fikirkaygu fikirkooda yahay. Inta wanaagsan baan marka maanta codsi u dirsanayaa. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aan ahay hooyo ilmaheedii laga qaaday, saddexdeedii cunug laga qaaday, hawl badani sugayso hortaalo, adduunyaa ku hortaalo, qof kastee hortaala adduunyadu. Ilaahay imtixaankeeda naga gudbiyo, imtixaanka adduunyada Ilaahay nagu guuleeyo, imtixaankeeda Ilaahay naga gudbiyo, imtixaanka aakhirana Ilaahay noo fududeeyo. Inta wanaagsan waxaan ka codsanayaa inay iisii share gareeyaan, ii like gareeyaan, subscribe-ta ii saaraan. Saddexda wiila iga maqan, inta igu soo biirtay saddex wiil baa iga maqan. Wiil Cabdixaafid baa la dhahaa, wiil Cabdishakuur baa la dhahaa, wiilna Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Saddexdeedaas wiiloo yaryar, mid waxaa lagu qaatay sanadii 9 bilood, midna waxaa lagu qaatay 11 cisho keliya soo jira ama 11 maalmood, midna markii aan dhalay baa la iiga qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa, xaqdaraa la iiga qaaday kan dambe, kan hore khaladka inaa aniga lahaa uba badi, sababta gurigaan ku xiray, dukaan baan aaday, qof baa i dacweeyey, dukaankuu ii dhowaa dadka igu cusub. Kan dambe laakiin xaqdaraa la iiga qaaday, nabar xaqdaraa igu dhacay. Ilaahay nabar xaqdaraa iga dhigo. Ii soo ducee, salaad kastoo aad tukato ii soo ducee, Ilaahay ii soo bari. Insha Allah biidnillaahi alkariim waan guuleysanaynaa. Cabdiraxmaan waxaa arki jiray bishii laba mar. Hadda ciddii karoona aa looga shakiyey 2 asbuuc ma arkin. Asbuucii dambe oo aan arki lahaana Soomaaliya ay dacweyso, fiidiyoyadeydii qaadatay oo sooshaalka u geysay, sooshaalka way iga joojiyeen. Already hadda 3 asbuuc baan marayaa aan ilmahayga arkinin. Marka waxaad iigu soo ducaysaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Maxkamaddu kuley cadaalad un waaye, cadaaladana waan sugooyaa, mar un baan cadaalad sugaya. Ilaahay baa cadaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid lawyer maa qabsatid, hadda lawyer ma haysto, laakiin Ilaahay baa lawyer ii ah. Marka walaal, Ilaahay baan kugu dhaashay, ta i caawisid, waxaad igu caawisaa inaad iisii like garaysid, inaad ii share garaysid. Youtuberadu ha ii like gareeyaan, ha ii share gareeyaan, dadkooda ha ii gaarsiiyaan. Idinkuna shacabkaygow, anugu dee idinka wax idinku ah, idinka unbaan wax idinku ah, sababtoo dhibaata markay kugu dhacdayaad kusoo noqonaysaa, waxaad kusoo noqonaysaa qoyskaaga. Qoyskaagu yaa waaye? Waa ummad Soomaaliyeed. Sababtoo waxaan kugula hadlaya luqada Soomaaliga, wax kale ma aha.
Marka aad baan idiin salaamayaa. Wixii gadaal igaga soo biiro, subscribe-ta, like-ta, share-ta, dadka wanaagsan ila joogo sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si la iigu soo duceeyo. Ducadu waa xaggeena. I love you, waan idin jeclahay. Barnaamijkii ilmaha unbaa soo noqon doono kolley maanta. Haddana boostada waan ku noqon doonaa, inkastoo warqad maxkamadda iga timaaday laction oo lacag lagu bixinayo, lacagaa ku qoran, insha Allah ayadana waan bixin doonaa. Marka intaas iga cusub, please channelkeeda ka cusubtay subscribe iyo like iyo share iyo samee. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.